Maanta gurigeeda ku booqanay Cambaro Jaamac Xirsi Diiriye oo ah fanaanada caanka geyga Soomaalidaba gebi ahaanba laga yaqaano, Nimco Yaasiin Caraale walaasheed. Waxaanay noo sheegtay sidii ay Nimco Yaasiin Caraale uga luntay iyo siyaabahay ku heleen, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Waa walaashay rumaad, aabbaha iyo hooyaday baa dhalay, waan ka weynahay. Walaashay tii xambaaraysay ee markii dambena soo heshay, imanka halkan way xanuunsanaysaa, way jiiftaa. Hadda iyagu warka annaga maanaan doonay inaan wax wadwadno, laakiin hadday iyagu warka wadayaan waan la wadaynaa. Marka aabbahay iyo hooyaday raas dhan, iyagu hadday Nimco doonayaan, anna raas dhan oo maalintii dabadeed aan la arag ayaan doonayaa.
Cambaro, raaskaa dhan ee Nimco dabadeed la arag, bal dadweynaha u yar faahfaahi.
Waa hooyaday iyo aabbahay. Hooyaday maalintii baroortay qaaday labadii indhoodba way beeshay, dhex ku xidhkay xidhatay, wallaahi way ku hoyatay. Aabbahayna dub looma arag, raas dhan oo baaba'ay ayaana na doonaya. Hadday iyagu doonayaan Nimco oo keliya.
Marka Cambaroy, aabbo halkuu ka dhacay, halkuuse tegey? Ma Nimco markii la waayey ayuu isaguna baadigoom ku maqan yaho la la'yahay? Bal niyar fahansiin.
Sidii baa lagu leeyahay, baadidoonkii baa lagu leeyahay ilaa calaanka haye.
Wax yara kooban waxaad iga siisaa Nimco, sidaad ku hesheen, sidaad si ku ogaateen Nimco Yaasiin Caraalo fanaanada inay adiga Cambara Jaamacay walaashaa tahay?
Waxaanu ku ogaanay in adeertaa markii dhulka la soo galay la dhan tagtay, aqalka inankeeda degan la dhan, gabadha inankeeda walaasheed ayaa la dhisay. Cajaladii laga soo qabtay ayaa fiidiyowtii aqalkii fadhida la geliyey. Kooxdii dhammayd baa saa soo taagtay. Marka halkii bay ka garatay in adeertay. Marka yarana way xambaari jirtay. Marka waxay tii waa tan inantayadii, alla waa inantayadii, waa inantayadii. Hooya inantiinii maaha, waa qoladaa inantayadii weeyaan, qoladaa maaha. Amaarada caynka iyo caynka hadday leedahay waa inantayadii, soo maad garan. Markaa sidii bay ku rumowday, inantayadii bay noqotay. Markaa dhowr goor ayaanu dirnay war, warkii dabeetana inay heshay iyo in kale ma weydiin, soo maad garanin. Aakhirkii dumar reerkan Sacad Musee sheeganaysa ima kaleedin wayna kaga murmeen ayaa arkay. Waxay Nimcay waxaanu ku malaynaynaa inaan annaga inaa tahay. Waxay ku tidhi wallaahi dhowr goorna warkaa waan maqlay, cidaan ahayna ma garanayo, laakiin ha layla socodsiiyo. Waxaa la yidhi gabadh baaba reerkii ka joogto lagula socodsiin. Gabadhii baa lala socodsiiyey. Gabadhii baa dabeetna halkii ay warkii ka wada xidhiidheen. Dabeedna way timi. Markay timina hooyaday waa loo keenay, waa laga qaaday fideo dhan baa laga duubay, ma garatay? Fideogii dhammaa markii laga duubay, wallaahi inaan qofna qof ku kahin, qof waliba yidhi tani waa hooyada iyo waa ka reerkiini, ma garatay? Haddaba annagu maanaan doonay inaan wax wadwadno iyo inaan wax fadhfadhno, dadkaana maanaan doonaynin inay ka go'do, inay waxay siinaysay siiso, siday u ahaato inay u ahaato ayaanu doonaynay, ma garatay? Haddaba hadday iyagu imankaa sidii ku dayn waayeen, de hadday wadayaan warkaanana waa la wadaynaa.
Cambaroy, Nimco markii ugu dambeysay sidii rasmiga ahayd ee loo helay ee Nimco reerka ugu soo biirtay ee tiri waan ahay, waxoogaa nooga yar sheeg Nimco magaceeda dhabta ah eed idinku taqaaneenna noo yar sheeg.
Magaceeda dhabta waa Barca Jaamac, soomaal garan. Markii ay Hargeysa timi ayay iyadu halkan nalayli way timi, annagoon ogeyn bana way timi. Waanu baadi doonay, waanu helay halkay ku soo degtay. Gabadha Raaqee la yidhaha bay ku soo degtay. Warkii halkaasaanu ka helay. Waxay tidhi berito Cabdiqays gabadhiisii, berito waxay tidhi sheekh baan tegayaa. Sheekhna way baadi doon tagtay, way soo baadhay. Reer sheekh waxay yidhahaa way ku dhashay, reerkan wuu ku dhalay, way ka soo weyday. Qof wali wuxuu yidhi inagu tiyaa ku sidata iyo tiyaa ku xambaaraysa oo ku dhashay midna maanaan arag, laakiin tiyaa ku wadatood la socoto baanu aragnay, ma garatay? Markaa markii ay halkaas arrintii joogto ayaa Hargeysa timi. Halkii baan dadna anu horta intii ay sheekh ku maqnayd kamadaan daynba, waan ku waday uun. Markaa habeenkii markay ka soo galabtii markay ka soo baxday, waan igaa ka soo baxay sheekh. Aroortii haddana war ku celiyay cajalad telefoonkii. Waxay tidhi waxaan joogaa Maansoor, may halkan xalay seexday bay tidhi, imakaan ka toosay, maantana casumad baan ku leeyahay xaraf xaraf habeen caawa haynoo ahaato. Caawadii markii ay caweyskii tahay ayaan haddana ku celinay telefoonkii. Waxay tihi Maansoor baan joogaa, halkee baan soo maraa? Wadageel soo mar, wadad Cabaye soo mar. Wadada Cabaye aanu ka helay halkan Dahabshiil ayaanu u joogsanay. Dahabshiil ma u joogsanay, waanu soo kaxaynay, halkan baanu keenay. Waxay la socotay laba hablood oo midna Cabdille Sacad tahay, midna Ciidagala tahay.
Halkaasaa la fadhiisiiyey, iyana halkaasoo kale istaagtay isla gurigan. Halkaasaa la fadhiisiiyey. Halkaa markii la fadhiisiiyey, laba inaadee, laba ninoo dhilmaadeen, Cabdi Yaasiin Allah u naxariiso iyo Xasan iyo Xuseen Yaasiin baa la joogay. Ayaa iyana halkaa istaagtay albaabka hoostiisa. Habliina halkan ay fadhiisteen. Waxay Nimcooy in Cibaadooy kaalay. Cibaadaa timi. Labada hablood midna ma tahay baa gabadhii aad garatay? Maya. Bal tanna eeg. Waa tan bay tidhi. Waa tan ma tidhi.
Cibaadana waxay ku soo garatay canjiladii.
Cibaadadii waa tan gudabay ku soo garatay xaggaa cajaladii ku soo garatay. Waa tan bay tidhi. Waa tan ma tidhi. Fadhiisa baa idhi. Haddaba way fadhiisatay. Waxay tidhi waa naxsanahay. Xuseen baa ku yidhi ha nixin walaale, fadhiiso. Way fadhiisatay. Sidii bay noogula joogtay habeenkii. Maalintii dambena waadiga habar ogaa caasumadda loo sameeyey. Waxay soo kaxaysteen nin ciidagala ah oo inanta Cabdilla Sacad xagga hooye ay ka walaaliyiin. Ninkii baa yidhi Nimcay waa kan reerkiini, adba waa joogtaa bare. Nimcay reerkiini waa kan, bal dadkan saad ugu eegtay arag. Waxay tii dadkan la ii taswiiro. Waa loo taswiiray. Halkiibaa deedna lagu qadeeyey, waa lagu qayilay. Aweysiba aniga ii yeedhay. Waxay tii hooye halkeed ku haysaa? Xaafad halkanaa baan idhi. Biraan idin iman bay igu tiri. Aroortii bay soo noqotay, halkan ay timi. Waaya markaa qoladaas hooye may arage ma garan. Habeenkii markay qoladii baa yidhi Nimcay xaggeed maalintii joogtaa? Maalintii bay yidhi xaggeed joogtaa? Waxaan joogaa xaafadayadii hooyaday taalay. Alla hooyaanu kula arki lahayne, maxaad noogu soo noqon weyday ee nooga tagtay? Way noqotay, way soo qaaday, guriga iigu keentay. Guriga noogu keentay. Wallaahi saa markay soo galeen ayuu qof waliba yidhi wallaahi waa hooyada. Hooyaday waxaad moodaysa waslad yaroo ka goday. Dela way ka soo godaybe. In adeertay Sano Yaasin baa igu tidhi huna Cibaaday u eg tahay. San wallahi anu hooyadayse anu markaa waa naxay ma garan. Wallahi hooyadayse u eg tahayba ma garanayo. Yaa sidii loo heladaba saasay ahayd. Ma garatay habaryar? Dee markaa warkii waa kaa.
Waxaad in yar igu noqotaa Cambaroy, maxaa la dhahdaa, waktigay luntay intay leekayd, sidayse ku luntay markii ay lumaysay?
Habar anu ma garanayo. Waxay reerku u degay halkan Naasa Hablood dushoodan meesha casaha ah ayuu degay. Iyaga gabo qoladana waxay taalaan Naasa Hablood dacalkooda. Markaa eegay shalay oo kale reerkii ma degay, maanta oo kale hooyaday arigii ma raacday, hooyaday arigii ma raacday. Waxay way lugtay ka xidhay, ila waa tan Cibaade, lugtay ka xidhay, lugtii ay ka xidhay aqalkoodiisii ku xidhay iyuunbaa inantii la waayay. Marka iyagoo meesha habar ari la iyadaa tidhi baa la yidhi aniga tii qaaday tan maaha, tan may hayn, habar riyele oo riyele joogta ayaa aniga markii hore qaaday oo halkan fakinka geli jirtay bay tiraa la yidhi. Aniga hadda iguma odhan waasay tidhi. Taasaa marka hore qaaday, tiina tanay siisay, tanna tii Jabuuti bay siisay. Waa halkuu ku arkay Maxamuud Xasan. Ma garatay? Maxamuud Xasan waa halkaa ku arkay.
Maxamuud Xasan waxa weeyaan markay ka hadlaysa Nimco berigii 10 sano ka hor ay tiri lacag buu siin jiray, Jabuuti buu igu iman jiray.
Maxamuud Xasan wuxuu lacag baan siin jiray. Horta wuxuu markii hore arkay.
Maxamuud Xasan maxay iyada isku yihiin?
Dee waa in adeerkay, waa in Cabdilaahi Diriye, in Xirsi Diriye. Iyaanka hooya soo saamanihin. Dee waa sidaa. Wuxuu yidhi markii u horreysaan arkay waa naxay. Hasaan wallahi inantan yar waa Nimco, waa Burco. Ilaa nimcadan iyo belaan waan ku kamaaya iyaga waa baxay. Wuxuu yidhi waan lacag baan siiyey, waan dhaafay. Haddana maha maalintii dambe lacag siiyey. Markaa markii ay ogaadeen ilaa inantii yar waxa la oranaya lacagta yaa ku siiyey maaha. Markay ogaadeen meeshan nin lacag siiyo ayaa habartii dabeedna inantii qaadayoo waa tan habartii haysatee markii hore ay ka soo qaadatay u yeedhay. Ee tidhi inantii nin baa garanaya oo lagaa meesha waa la qaadanayaaye kaalayoo kaxayso. Habartii baa dabeedna tagtay Jabuuti, tii baa dabeedna xaggan geysay. Soo maad garanin xaggaa ma geysay? Dee anagu sheekh mabaadi baynu u nahay, ma shaqaynu ku leenahay.
Qiyaas ahaan in da-deedu ma sanad buu ahaa mise 3 jir mise 2 jir?
3 jir baa la yidhi. Haa, 3 jir baa hayd baa la yidhi. Soo maad garan? Markaa eegay.
Waxaa kaloon ku soo gabagabeynayaa Cambaro, aad baad umahadsan tahay. Iminka xidhiirka adiga Nimca idiga dhexeeya iyo hooyo intay nooladii idiga dhexeeyey siduu ahaa?
Hooyo habar anaga hooyo haddaanay annaga noo imanin heegadee si fiican bay noo qabatay. Dhulka way iga qaaday aniga sida runta ah. Haddaanay ii imanna hooyo waxaan ku aaso iyo waxaan ku hayo aan ku jara midna maan heleen. Soo garan maysid? Marka annaga si fiican bay noo qabatay.
Iminka hooyo markay dhimatay adigii Nimco walaalo dhaba baa tihiin oo isla soo hadlo, isla soo xidhiidh?
Aniga walaashay aabbaha iyo hooyaday baa dhalay. Haa, reerkana Hadday iyagu dacwad wadaan, anigu hooyaday iyo aabbahay heedhade iyo raaskaygii dhammaaya baaba'ay ayaanana doonaya.
Ugu dambeyntii, mar haddii Nimco fanaanad caana tahay oo laga wada garanayo geyga Soomaalidu degtoo dhan, iminkana maalmihii u dambeeyey ee social mediaha lala wareegayo Nimco inay qabiilkeedii hore ay dafirsan tahay, baaqaad u dirsa bulshaweynta Soomaaliyeed gebi ahaanba muxuu yahay? Nimco inay ka tirsan tahay ina Jaamac Xirsi tahay miya?
Haa, ina Jaamac Xirsi Diiriye, Allah u naxariisto aabbaha iyo hooyaday iyo reerkayagii. Maanta reerkayagii hadduu raggii aduu de ma garanaysaanba, raggii hadduu nool yahay maanta kuwan inalamay soo hadleen. Laakiin markay hooyadayna arkeen inay dhimatay, nabadoonka iyagina ay ogaadeen inuu dhintay, ayaa warkan soo wadaan. Walaashay waa gabadh Sacad Muuse, waa gabadh reer Xaamida, waa gabadh Ismail Xuseena, waa gabadh Xuseen Abakara oo gabadh Abakar Saaqa. Haye, Sacad Muuse manuu xadin, manuu kaxaysan, laakiin intoodii bay noqotay hesho.
Waxay hayd taasi warbixin aan kasoo diyaarinay fanaanada caanka ah, san hore u sheegay, Nimco Yaasiin Caraale, Nimco Yaasiin Caraale, oo islamarkaana magaceeda dhabta sida inoo sheegtay in walaasheed Cambaro uu yahay Burco Jaamac Xirsi Diiriye. Nimco koley taariikhdeeda waa la wada ogyahay, waxay korsaday reerkaasi, laakiin hadda waqti xaadirkan Nimco waa fanaanad caan ah, islamarkaana social mediaha ayaan aragnay iyadoo lala wareegayo Nimco inay reerkii dib usoo kaceen, islamarkaana ay yidhaahdeen Nimco wayna dafirsan tahay. Marka Cambaro waxay ka codsatay Nimco inay taariikhdeeda kooban iyo sidii ay ku heleen ay ka sheekaysay. Aad baan uga mahad celinayaa Cambaro Jaamac Diiriye, Cambaro Jaamac Xirsi Diiriye, oon leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Xamdi Xayaad Cilmi Muuse, magaalada Hargeysa.